Meesha aan joogno waad aragtaa, soo maa? Bir baa ku xiran. Sug, waa soo gelay adeer Najiib, sug, waa soo gelaynaaye. Sug adeer, waa soo gelay, waa soo gelayna, waa soo gelayna. Sug adeer, degdegina, sug adeer. Waa idin siinna mikrofoonka. Walaashan xabsigii waa kasoo sii daayey. Allah ayaa mahad iska leh. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Xeelad ma lihin annagu, quwad ma lihin, tabar ma lihin, aw masaakiin Ilaahay baa nahay. Allah baa awood leh. Ilaahay ka soo sii daayay gabadhaas oo reerkeedii iyo zawjkeedii u soo celiyey ayaa mahad iska leh. Waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa Soomaali weyn dhammaantiin, in allaale intii u soo ducaysay, intii u taageertay, intii maalkooda iyo marqooda ku taageertay, intii awlaaddeeda gargaartay, intii ka naxday, intii maaragtay yani ay uga horeyso jaaliyadatan magaaladatan degan Anchorage, gobolkan Alaska, oo beri iyo beri dambe iyo saa dambe gabadhoodii Safiyo ay gabadhoodii tahay iyo caruurteeduba ehel ay u yihiin nolol iyo geeriba, iyaduna ehel iyaga ay u tahay nolol iyo geeriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha is waafajiyo, nabad ha dhex dhigo, khayr ha dhex dhigo. Axsaan bay u haysaa, abaal bay u haysaa, ma inkirayso, ma inkirsana. War xunmo laguwaa looyarka iyagaa bixiyey, waa taageereen, maasha Allah. Walaasheen sharaf bay u garab istaageen. Idinkuna intiina garab istaagtay oo zawjkeeda garab istaagay oo u kaalmaysay oo u hilisay, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inka ajar siiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, Safiya waa tanaa.
Halkaa ku xiro.
Safiyoy, waa gelaynaa live, waa gelaynaa. Kan waa mid yaroo kooban. Marka walaalaha Soomaali, gaar ahaan jaaliyadda Halkaan degan, umaadnaq walaalaha Soomaaliyeed intii caruurtaada adiga maal, caqli, maskax, duco kugu kaalmaysay, u ducee ayagana, walaali.
Waan salaamaya. Insha Allah, Ilaahay Soomaali waan u duceeyey, TikTokaygana waan uga soo duceeyey, weligeena waan u duceeyaa. Ilaahay guryihiina ma mariyo, Ilaahay caruurtiina ha idiin ilaaliyo, Ilaahay meel cidlaa idinma dhigo, Ilaahay cadow idinkuma sii daayo. Soomaalida Alaska degan, kuwa degan magaalo kasta, kuwa Alaska degan waaba wadnahaygiiba, waaba kuwa koowaad oo ii gurmaday oo caruurtaydii haddii gaal qaatay kasoo qaaday, oo haddii mataqaana anigii la xiray iisoo gurmaday, oo qof walbaa iisoo baxay, oo walaalay waan jeclahay oo way og yihiin. Ilaahay kor ha idinka dhigo, walaalayaal. Ma taqaannaa, inta samaha jecel, inta xumaha jecel, Allaha hanuuniyo. Aniga Ilaahay iimaanka igu sugo, caruurtayda iimaanan ku sugta Allaha isiiyo, ku sugo.
Aamiin.
Adinkana Ilaahay kuwiina ha idiin nabadgeliyo.
Waa gabagabo, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay guryaha idinkama mariyo.
Allah ku barakeeyo.
Idna Ilaahay ha ku barakay, safarkaagana Ilaahay safarkii jannada aad ku aada Allah kaaga dhigo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Intaa kadib walaalayaal, Safiya waa xor, waa la soo daayey, Alla mahadi. Dabcasar dadaalkii uu galay iyo ummadda Soomaaliyeed maanta waa miro dhal. Kan waxaad ka daawan doontaan munaafaqadii iyo balaayadii laysdhex marayey iyo wixii la sheegayey oo laga sheegayay walaasheen in ay been ahayd, inay jiraan dad laba wajiilayaal ah ayaad ka maqli doontaan. Sheekh Dabcasar uu meesha sheegi doonaa. Sheekh Dabcasar kharash ilaa $8,000 ku dhow dhow ilaa 7,000 ayaan shakhsiyan uga baxay, oo maalin walba 17-kii bishii koowaad buu yimi ilaa hadduu joogaa. Maalin kasta lacag $300 ayaa ka baxda, baabuur, kiro, cunno iyo hotel uu degan yahay oo $130 ah. Lacagtaas wuxuu ku bixinayay gabadhaa walaasheena sidii uu banaanka usoo dhigi lahaa. Ilaahay galladiis weeye, isaga iyo dadkii ka qayb qaatay oo dhan. Halkaa waxaa iiga muuqata jaaliyadda iyo walaasheen, jaaliyadda meeshaas gobolkaas iyo walaasheen in badan la isku diray, inay dad munaafiqiina ka dhex shaqeeyaan oo ay jiraan dad isku diraa. Soomaalina meel kastay joogto ummad isku dirta baa jirta. Hadallada markaan dhuuxay oo dhegaystay waxaa ka mid ah Hodan gabadha la yidhaahdo. Waa gabadhii maalinkii hore lalahaa damaanadii bay celisay, waa kan iyadaa xirtay, bababa, sheeko noocaas. Gabadhaas waxaa la sheegayaa oo wararku ay u badinayaan in ay tahay qofka ugu muhiimsan oo gabadhan wanaag inta loo qabtay, dadka wanaagga u qabtay Safiyo qofkii ugu badnaa, qofkii ubadkeeda 100% maaragtay meesha ay joogaan Gaaladu markay ka qaadatay soo dhiciyey oo gabadheeda ku wareejiyey, qofkii gabadheeda u tababaray inay ahayd, in ilaa iyo haddana hiiliyahoo la garab taagan. Ma fahmaysaa? In caruurta iyadoo aynu ognahay haddii ilma laga qaato in la tuso lama ogolo, gaaladu ma ogolo, inay tusi jirtay oo iyadoo laftigeeda kiis ay ku geli kartay. Gabadhaasoo been laga sheegay ayaa halkan waxaa ku cad inay been ahayd. Marka Soomaalidu qaarkeed waa dad dhib badan oo balaayo badan. Najiib walaalkay, waxaan ka codsanayaa gabadhan goof fankeeda anigu ma aqaani. Haddii muuqaalkii ku soo gaaro walaal aad aragtid, waxaynu isugu jirnaa TikToka, waa ka dhex garan waayey. Dad badan baa TikToka igu soo darsada, waa kala garan waayey. Marka kaagii si uu kor iigu soo maro, linkiga iigu soo dir, linkiga iigu soo dir si aan linkiga hoos usoo dhigo oo markaas goofanka gabadha halkaa looga arko. Intaasna waxaan u sheegayaa walaalkay Najiib Dabcasar wuxuu qabtay hawl muhiim ah aada iyo aad. Sheekh Dabcasar Ilaahay ha kaalmeeyo, Ilaahay ha garab istaago, sharaf iyo karaamuu ka mudan yahay ummadda Soomaaliyeed. Hadalle waa jiraan mararka qaarkood uu yidhaahdo wallaahi wax toosin bay ka tahay sidaan u arko. Marka uu wuxuu doono sheegayo waa maruu ismadax maray oo dhibaato uu arkay iyo wax dhibaato ah uu arkay uu isleeyahay toosi. Ummadda Soomaaliyeeday, Dabcasar oo kale lama helo, waa dadka macduumka ah oo farakutiriska ah, diin, caqli, waxbixin, karaamo, xooggiisii naftiisiibu wuxuu ku bixiyey halkaas inuu joogo oo gabadhaas soo daayay. Maanta bannaanka joogtaa, jaaliyadaas nooga mahadcelinaya. Bal marka muuqaalkii waa kane, aynu daawano.
Kala tirsannaa.
Hal qoys baana.
Hal qoys baana. Markaasaan haddana kulligeen isdhalnay. Wallahi aladii laa ilaaha ghayru, waa isdhalnay. Waxaa intaa inooga ka horeeyo ka weyn diinta Islaamka oo aan walaalo ku nahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi
Muslimiin Unknown caller.
Walaalayaal, waxa maalinta qiyaamahana anfacaya yowm laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta xoolo iyo caruur iyo hanti iyo ehel iyo qaraabo iyo qoys iyo midab iyo caddaan iyo gaduud midna waxba kuu taraynin. Waxaa wax ku taraya alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah. Ilaahay darti in wax loo jeclaado, Ilaahay Allah darti in iyo walaasheen nasabnimadii iyo ehelnimadii iyo dhalashadii ka sokow diinta Islaamkay ku faantaa. Waa muxajaba, saasay ku xijaaban tahay, carro gaala ku joogtaa, carruurteedii ku tarbiyaynaysaa, tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ay baraysaa, ya ay baraysaa. Qur-aanka soo marta ciyaalka?
Yes, anaa macalin u ahaa.
Meeqi horta sug bal horta kuwa yararka ah horta bal buuggaan farbarka iga guddoona horta ciyaalka.
Ilaahay khayra ku ciyaal maxay tahay hadda anaa u baahan.
Haa, may waa inaad bartaa.
Anaaba iloobay.
May waa inaad bartaa kuwa yararka ah dilay kudbaayo.
Maasha Allah.
Safiya waa
Haa, marka farbarka waa inaad bartaa, adigu u bilowdaa, inkastoo aad u dhowaan karin. Walaashayna walaashayna Gargaarkii aad u bilowdeen, gargaarkii aad u bilowdeen ha ka joojinina.
Gabadhaydii saddex iyo jirto. Way dhamaynaysaa.
Lugtii weli way ka xiran tahay. Wataas, wataa walaalayaal, wataa birtii, soo ma jeedaan? Wataa birtii walaalayaal, walaashii weli waa xiranta. Kaalmadaad u hayseen xagga maaliyadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ducada iyo xagga caqliga ku taageera walaalayaal. Intii taageertay marka walaalayaal Soomaaliyey, waxaa tihiin wallaahi aladii laa ilaaha hayru, waxaa tihiin dad sharaf badan.
Ha wallaahi, maasha Allah.
Wallaahi waxaa tihiin dad karaamo badan.
Maasha Allah.
Wallaahi waxaa tihiin dad maaragtay naxariis badan. Waxaa naga xun ragga Soomaaliyeed, Ilaahu noo hanuuni. War waa isku kaaya dirayaan, war dadkeenni bay isku laynayaan, war dadkeenni bay isku hoojiyeen. Caawa hoteeladii wada fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa usbuucii hore dhowr boqol oo nin inay dhimatay. Hoteeladay wada hurdaan, Xamar, Kismaayo, Buulaxaawo, Caabud Waaq, Dhuusamareeb.
Aawahi waan kula ahay, kuma arkin.
Meel walba, meel walba, meel walba.
Xagee ku jirtaa? Ma arkin.
Horta hortaan ka dhamistin horta inoo keen.
Horta adeer noo kaadiyo, wax yar noo kaadiyo, wax yar, wax yar.
Ay, wax yar noo kaadiyo dhah.
Meel walba gabadhaan yaa keenay xeryaha qaxootiga? Soomaali baa keenay. Dalkiisa gubay oo dadkiisa gubay oo diintiisa gubay. Halkaanay timid, halkaanay timid, carro gaalay timid, carro gaalo ayay timid. Safiyo waa hooyo, ehel kale ma leh. Idinkaa ehel u ah, idinkaa walaal u ah, idinkaa gacal u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dumarka Soomaaliyeed meel walbay ku dhiban yihiin. Intiina u hilinaysa dumarka Soomaaliyeed, Allah ha idin hiliyo, Allah ha idin gargaaro, Allah guul ha idin siiyo.
Amiin.
Gabadhan Soomaaliyeed ee walaashiina intiini u hilisay, intiini garab istaagtay, Rabbulcaalamiin ha idin hiliyo.
Saas waa iska dhah. Ha ahaado saas.
Rabbulcaalamiin ha idin heliyo.
Amiin.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Dumarka Soomaaliyeed ee naxariista badan, waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum fiikun wa axsana Allahu ilaykum.
Ilaah amiin.
Ilaahay ajar ha idin siiyo iyo ragga Soomaaliyeed. Walaalayaal, mami waxba hadda inaga hadlayna bas. Walaalayaal, walaalayaal, intii xoolaha bixisay anigu waxshay ku taray ma ay jirto. Xoolana ma siin, maalna ma siin, hantina ma siin. Waa walaalayaalo, walaashiin garab istaaga un baan iri. Inay idin baahan tahayna waa idin tusay, inay kaalmadiinna u baahan tahayna waa idin tusay, inay hool hooyo caruur haysata yaa ay tahayna waa idin tusay. Waad u heliseen, waad u gurmateen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo.
Amiin.
Halkaan haddaan imid, aniga hadafkaygu wuxuu ahaa jaaliyaddu iyo Safiyo inay heshiiyaan, waana heshiiyeen. Safiyo, Soomali cafis.
Waa cafiyey walaalahay.
Waxaad khalad ka gashayne.
Waxba uma qabin.
Waxaad khalad ka gashayne.
Raalli ha iga ahaadaan.
Walaalaha, waxaad khalad ka gashay, intaad u gaftay, intii aad maaragtay ku xanaaqday, intii aad wax ka sheegtay, Ilaahay darti iyo cafiye dheh.
Walaalayaal, iska kee cafiye, Ilaahay dartiis iyo cafiye. Walaashiin baanaha, wax mataqaanaa dhibahon idiin qaba ma lahan.
Cafaaliya.
Cafaaliya masaabax.
Waxaa weeye khayr Allah idin siiyo.
Idinkana.
Rabbulcaalamiin wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: waalkaadimiina alghayd, kuwa carada qadiya, ahlu jannaha kuwa carada qariya. Safiya, carada ma qaraysaa?
Ha.
Hasha ma qaraysaa mise waa horguftaa?
Ma hurguf, dadka lama dagaalo.
Maya, carada waa anger control.
Yani ma
Marka carootid. Waalkaadimiina alghayd, Safiyo.
Haddii la caayo maba xanaaqaba.
Ilaahay wuxuu yidhi kuwa carada qariya ahlu jannaha.
Ilaahay
Waalcaafiina can innaas, dadka kuwa iska cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay samafalayaalka
Ilaahay ha iga mid dhigo. Ma ogi inaan kamid ahay, laakiin walaahi.
Nin baa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: awsinii, dardaaran. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroon buu yidhi. Nebi Allow, haddana ila tali. Laa taqdab, faradada miraar. Laa taqdab, ha caroon, ha caroon. Caradu qofku waxa weeye dhiiggaagii baa karaya.
Waxay leeyihiin waan
Waxaa laga qaadaa heart attack, waxaa laga qaadaa wadna qalal, waxaa laga qaadaa stroke. Wadankan haddeeray bilaabeen inay dhahaan anger management iyo anger control. Sida maku adigu ma kuu sheegay hadda?
Saasay dheheen, anger management.
Halkaas hadday ku dheheen.
Waaban ku baasay.
Ma ku baasta?
Ha, warqadahan watow kamid yahay.
Ma haysaa?
Ha, waan ku baasay anger management, waan ku baasay.
Sida maasha loo control.
Ha.
Oka gaaladii hadday bilowday. Annaga fiiri, annagana 1400 oo sano yaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam uuna baray. Laba nin oo iscaayaysa ayuu arkay nabigeenu alayhi salatu wasalaam oo ay isku xanaaqay, xididadu halka ay barareen. Markaasuu wuxuu nabigeenu calayhi salaam: waxaan aqaanaa wax hadduu dhaho, uu akhriyo duco, hadduu akhristo, waxa haya ay ka tegi lahaayeen. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Hadda bal dheebal.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Khalaas, raxmaan raxiim. Wax allaala wixii kugu jiray, jirkaaga ku jiray oo negative thought ah, oo shaki ah, oo caro ah, oo ciil ah, oo argoosi ah, oo dig iyo dam ah, waa kaa tegaya qofku markuu caro.
Gabadhaas iyo wiilkaas waxay dheheen waan seexanaynaa, laba hadalaan dhehaynaa, raalli ahaada.
Maya, ha noo sabreen wax yar, wax yar ha noo sabreen, insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa anger management, wax guud baan ka hadlaynaa.
Hahe.
Waan siinaynaa cid walba, waa soo dhaweynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga mahadnaqayaa intaas ka bacdi jaaliyadda sharafta badan.
Unknown caller.
Jaaliyadda sharafta badan Ee gobolkani Alaska ee magaaladan Anchorage, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Wataa walaashiin.
Aamiin. Ilaahay ajri xasanaad ha idin siiyo.
Anigu munaafaqad kuma shaqaysto.
Waad ii gurmateen, Allaha idiin gurmado.
Wakaas.
Waa ii kaalmayseen, Allaha idiin kaalmeeyo. Nin walba wuxuu horta Ilaahay geystay iyo wax loogu daray Allah.
Safiyo wax uga dambeeya intaas Oo gadaal ay ka sheegayso ama dad inta soo wacaana ii waran ay leeyihiinna maxaa la yidhi ma ay jirto.
Wallahi wax iiga dambeeya malaha. Garbasaarkaas aan xiranahay xataa gabadhii isiida Nimco, Ilaahay jannadii ha geeyo. Maalintii laysoo daayay dhar.
Kuraastaana Nimca Hodan baa ku keentay?
May, waan gatay.
Ayaa Maasha Allah, xoogaa 2000 iyo waxbay kugu leedahay miya?
Ayadan ka gataa 2000 Waxbay kuma hayna.
Maalintii hore inaad tiri waxbay igu leedahay.
Lacag ay igu leedahay, laakiin lacag bay ka haysataa.
Xoogaa Ayadana maaragta hadii maya.
Anyway. Anigu Hodan waaban jecla, waa saaxiibaday, weligayna kama go'ayo.
Hodan axsaan.
Saaxiib asxaan bay ii samaysay, way ii gurmatay.
Hodan Axsaanka ay kuu samaysay.
Qof ii sameeyey ma jiro.
Run sabeen?
May, wallaahi run.
Hodan markaan arkay ceebtaadii asturays oo carruurtaadii asturays oo adigay ku asturays, waxaan arkay kuwii is oohinayo babaa ku hayay oo lahaa Safiyo waa waray, waa la dulmiyey, oo hadda babaa ku haya oo dhinacii kala taagan oo maaragtay iskala rogay.
Say iigu gurmatay. Nooc kala noqday.
Oo adigii hadda wax kaa sheegaya iyo kuwii ku garab taagnaa oo Hodan la safan. Munaafaqad baa la dhahaa waxaas. Waxaas waxaa la dhahaa Munaafaqad baa dadkii fitnada kiciyey oo waxaa arkay shalay meeshay taagnaayeen oo ay ka lahaayeen waa waray, waa la dilay, waa la ceji, maanta dhinacii kala taagan kuwii warka sheegahayay oo isfiirahayay dib dam isku haya.
La wajiilay.
Marka waxaa weeyaan, adeerayaalow, miskiinka Alla war ma sheego, beenna ma sheego, ummadana iskuma diro, laba wajiirana ma waa nabadoon Soomaaliyeed. Miskiinka Allah la dhahaa waa nin og inuu dhimanayo, god galayo, aabe iyo hooyo iyo xaas iyo cayaal iyo caruur iyo qabiil iyo qoys iyo lacag iyo maal iyo digri iyo wax anfacaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Anigana sidoo kale, adigana sidoo kale.
Haddana way soo ayaa biyi soo qabo. Haye cado habarir.
Ka leefka ka bax.
Suusan lifekaaga soo qabo.
Waxaan leenahay marka walaalayaal Soo qabanna.
Warka hadda waan kusoo noqonay.
Maya.
Way seexanayaan.
Maya, waa ka hormaraya. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego, halkaana waa soo gelinaya. Halkaana waa soo gelinaya dadka shalayto beenta sheegaya oo dadkan isku dirayey, maanta waxay leeyihiin, waxay maanta leeyihiin oo maantay madaxa iskula jira qaarkood oo kuwiis oohinaya, waxay halkan ka leeyihiin maantay ahey kuwii waxay caayeen lacagta gurayay oo shalay lacagta ay la gurayeen.
Saas oo dhan.
Weligay anu qof kama hadli oo waxay leeyihiin lacagtii waa qaybsadeen oo waa cuneen oo subxaan Allah.
May qaybsanin. 5 shilin may qaybsanin hadda.
Okay, maya tuuganimo waxa fiiri dulmiga sheega fiiri.
Suusan way ku jirtaa.
Waxaan ku leeyahay Safiyoy, runtaa la sheegaa. Anigu runtaa sheegaya. Kuwii shalay is oohinayay oo fidnada abuuray oo beenta sheegay yaa maanta dhinacii kala taagan
oo balaayo kala soo abuura
oo meel walba mariyey lacagtii la aruuriyey waa la qaybsaday.
8,000 Yaa iigu GoFundMe-gayga.
Fiiri, fiiri horta hore. Yaa sheegahaya? Fiiri, yaa sheegaya? Waa usoo noqonaynaa taas. Ummaddana u sheegina.
Ummadaan sheegay.
Fiiri, yaa waxaa sheegaya? Fidna walayaal, kuwii shalay iska kaa dhigayay inay adiga kula jiraan oo kugu diray Hodan, oo kugu diray Nicmo, oo kugu diray jaaliyadaadii halkaan, oo kugu diray muslimiintii meel walba kaaga tahay, yaa dhinacii kale meelay istaagaan inta waayeen balaayo iyo been iyo balaayo buufinhayo.
Allahu Ilaah baa iyagana Allah u gargaar.
Waxa weeyaan Ummadda Soomaaliyeed Waxa weeye anigu ceeb ma sheego, ceeb ma sheego.
Allah ka bixiyo.
Awalna waa ogaa balaayada iyo beenta iyo munaafaqada la sheegay inay been tahay. Waxaan u soo kacayna anigu walaashay Ilaahay dar ha iga ajarsa, Ilaahay dar inaan iyo inaan idinka idin dhaho war gabadha walaashiina oo helay.
Ilaahay
Fiirsh, halkaanaan joogaa. Haddaan inta halkaan imaado anigoo maalin walba ay igu baxayso hotel 130, $40 ah, anigoo gaariga kiradiisa uu maalin walba uu yahay $70, anigoo maaragtay cuntadii ay tahay 70, $80, gaaskii $30 uu yahay, lacag 300 oo ku dhow maalin kasta bil hadda wax dhowr beri la aan joogo, bil dhowr beri la.
Laba beri, hal beri kaaga dhimanaaday.
Okay. 17-kii January baan halkaan imid. 24, 2 maalmood oo ka horreysayna waan soo socday. Saddex jeer baan tigidka kansala. Hadda waa inaan tigid goosto. Lacag 7000, 8000 way igu baxday. Qof iga bixiyey ma jiro, qof lacag iisoo dhiibay ma jiro, lacag la aruuriyo, Safiyo loo aruuriyo oo qarashkaas iga baxay ma aha. Saasoy tahay, waxaan idin aniguna waxaan walaashay u taray ma ay jirto, hal shilin ma siin walaashay. Waxa keliya anigu aan idin lahaa waxaa weeyaan walaashin wax tara. Waxaan u mahadnaqayaa in allaale intii wax tartay walaashay.
Waxaan idin lahaa wixii aad u aruuriseen walaashay u haya. Lugtu waa ka xiran tahay Safiya. Wataas aan idin tuso, aan idin tuso. Wataa bir baa ku xiran caawa. Aa ujeedaan meesha aan joogno, waad aragtaan soo maa? Bir baa ku xiran. Sug, waa soo gelay adeer Najiib, sug, waa soo gelaynaaye. Sug adeer, waa soo gelay, waa soo gelayna, waa soo gelayna. Sug adeer, degdegina, sug adeer, waa idin siinna mikrofoonka.
Hadal bay dhihi, way tegi.
May, waa soo gelaynaa, sug adeer macana. May, waaba soo gelaynaa, sug adeer macana, sug, ha tegine, caawa lama kala tegaye. Waa ujeedaan walaashii Safiya maxaa ku xiran? Adeer soo jeedi. Maxaa ku xiran? Wataa birta ku xiran. Meeshay istaagto waa lala socdaa, waa monitoring, electronic monitoring. Ma ujeedaan? Wataa ku dhegan. Sidii looga furi lahaa iyo caqligii looga furi lahaa iyo kaalmadii looga furi lahaa iyo lacagtii la siin lahaa lagu furi lahaa iyo looyaradii loo qaban lahaa. War ku kaalmeeya, war ku kaalmeeya, kaalmeeya gabadhiinne, kaalmeeya. 20,000, 30,000, 40,000, 100,000, war waxaad siin kartaan gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed weeye, taageera. GoFundMe-gaaga soo kuma furna?
Haa, waa ii furan yahay, lacagti waa iigu jirtaa.
Kaalmeeye, war kaalmeeye, war ciddii u soo diri karta lacagay u soo dir. War kaalmeeye, war gabadhiina taageera. War soor quura balaayo weeye. Qof ka hadla, ka daba hadla wax uu bixiyey ama wax uu qabtay ama munaafaqad ku shaqaysa, war iska daaya warka badan Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War sadaqadiinna sheegasho iyo mana sheegasho iyo dhib iyo ha ku burinina, ha iska burin waxaad baxsatay. War waxaad baxsatay oo Ilaahay darti u baxsatay ha iska sheeg sheegin. War ha iska ha dabagelin, war xan ha daba dhigin, war isku dir ha daba dhigin, war munaafaqad ha daba dhigin. War Soomaali isku dir uma baana. Waxaan ku faraxsanahay carruurta Soomaaliyeed oo la difaaco. Bilowgii aan bilaabay, Soomaali ilaa Sweden inay mudaharaaday bilowday, meel walba carruurtii Soomaaliyeed in loo istaagaya caalam ka bilaabatay. Carab iyo cajab iyo Shiinays, cid walbaa ka hadlaysa carruurta Soomaaliyeed gaaladu dhibka ay ku haysa iyo boobka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed carruurta laga dhacayo. Ugu dambeeyay habeenkii dhaweyto live-ka aan soo gelinayay wadaadka Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaahay galladiisa inay bannaanka joogto, waxaa Ilaahay galladiisa inay caafimaad qabto, waxaa Ilaahay galladiisa in culayskii iyo dhibkii Ilaahay ka kor qaaday. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteen.